Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa arrin la xiriirta gabar magaceeda la yidhaahdo Anfac, oo markaas si weyn saacadihii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha ay arrinteeda uga hadlayeen. Waa gabar muuqaalkeeda la faafiyey oo markaasi la yiri shan nin oo kala duwan oo mid ka mid a Etoobiyaan uu yahay ayaa markaa kufsaday. Isla markaasna muuqaal waxaa jira si weyn cid walba markaa loogu diray oo baraha bulshada yaalla. Xalay fiidkii ayaa muuqaalka la iisoo diray. Runtii xalay waan seexan waayey. Waxaan xalay iyo maanta gelinkii hore oo dhanba aan si weyn isugu mashquulinayay bal inaan wax un ka fahma arrintan. Kiis la yaab leh, mar dhinac kiis naxdin badan ka ah, isla markaasna su-aalo aada u tiro badan ay markaa ay ku hareereysan yihiin. Kiiska ayaan rabaa marka inaan bal wixii aan kasoo aruuriyay xoogaa halkan aan kusoo gudbiyo iyo aragtidayda hordhaca ah. Waxaana suurtagala inaan muuqaalo kale aan ka sameeyo wiilka iyo gabadhaba. Waxaan u diray text iyo qoraal aan bal doonayo inaan macluumaadka ka badan aan ku helo. Haddii markaa iisoo jawaabaan iyo hadday ii suurta gasho inaan macluumaad kale aan helana, dib ayaan mar kale uga hadli doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo markaa uu muuqaalkii uu idiin soo gaarayaba. Waxaan rabaa marka hore inaan disclaimer aan sameeyo. Haddii aad cadiifada ama waxa emotionka loo yaqaano dadka wax ku fiiriya aad tahay, waxaa suuragala muuqaalkan uusan muuqaalkaaga ahayn, isaga tag. Sidaan doonaya inaan wax u fiiriyo ma ahan qaab cadiifi ah. Waxaan doonayaa bal inaan qaab kale oo garaadka ummadda inaan la hadalno iyo inaan xaqiiqo raadino, inaan bal wax ku dhisno si aan bal wax u fahno. Waa aragtida aan raba inaan marka muuqaalka aan ku dul istaago. Marka ugu horeysa arrintan ama kiiskan bal saddex meelood oo kala duwan ayaynu bal ka fiirin doonaa. Laba qayb oo gabadhu ay leedahay iyo qayb wiilku uu leeyahay, maadaama cidda dacwoonaysa oo hadalkeedu ay badan tahay oo aada u hadlaya ay gabadha tahay, ayadaan bal laba qaybood markaa aan ka fiirinaynaa bal kiiskeeda. Wiilkana bal dhinac kale ayaynu ka fiirin doonaa. Marka ugu dambeysana bal conclusion iyo sida aniga ay la tahay baan ku dambaysiin doonaa. Marka hore qaybta gabadha haddii aynu ku bilowno, muuqaalka gabadha la faafinayo muuqaal horta wejiga gabadha la arkaya ma ahan. Haddii aan isku dayo in yar oo humaaga inaan idinka tusayo codka gabadha, muuqaalku waa muuqaalkan. Gabadha marka wejigeeda inay gabadhan Anfac ah ay tahay iyo in kale, xaqiiqadaasi muuqaalka kama dhex muuqato. Markii aan isweydiiyey inay Anfac tahay maxaa lagu garan karaa, hal sabab ubaan arkay oo kor loo qaadi karayo, oo maxay tahay? Waa codka gabadha qaylinaysa iyo gabadhan kale waa isleeyihiin baa la oran karaa.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye team.
Waana caddaynta keliya oo dadka markaa gabadha garab taagan ay haystaan, waa in labada cod ee gabadhu isleeyihiin. Intaa weeye. Marka haddaynu ka soo qaadno gabadha codka ayadaa iska leh, haddaynu sidaa u dhigno, waxaa imaanaysa su-aal kale oo ah videoga iyo codku horta ma is leeyihiin? Arrintaa ma la xaqiijiye? Dunida maanta aynu joogno codadka iyo videoyada waa la isdul saari karaya, waa very simple way. Waa su-aal aan u baahanahay cid walba oo caqligeedu wax garanayo inaan ku baraarujiyo. Waxyaalaha hadda aan ka shaqeynayo oo aan dib kasoo sheegi doono hadday ii suurta gasho waxaa ka mid ah inaan fact check ku sameeyo codka iyo mise leeyihiin. Waana process la samayn karo, laakiin weli imay suurtagelinin, processkii baan ku jiraa inaan bal xaqiijino gabadha codka iyo videoga mise leeyihiin. Ayaduna waa su-aal kale u baahan in la xaqiijiyo inta aanan cadifada iyo emotionka badan aysan inaan qaadinin. Maxaa keenaya marka inaan gabadha saa u fiiriyo oo aan idhaahdo codka iyo videoga oon caddayn badan u raadiyo? Waxaan ogaaday gabadhan inay ka shaqayn jirtay shaqooyinka filmaanta Hindiga ah, inta la turjimo codka la dul saaro. Video Hindi ah oo af Hindi ay ku hadlayaanba inta la turjimo ayaa codkeeda inta la saaro saasay ku shaqaysan jirta. Marka fieldigeediiba wuxuu ahaaba in video cod la dul saaro. Waa fieldiga ay ka timaad, halkaasay ka timaada gabadhaan. Maxaa caddeyn u ah? Muuqaalkaana caddeyn u ah, iyadoo si live ah u saaraysa film Hindi ah cod. Marka way taqaanaa shaqadan. Soo markaan u leeyahay horta videoga codka mis leeyihiin, aynu horta aynu xaqiijino inta aanan wiilka u gudbinin. Tanna waa iyadoo Video bal cod dul saaraysa.
Garsoore, ninka aniga sharafteeda mustaqbalkayga ayuu ku ciyaaray. Wuxuu yaraadsana malaan. Midaas waxaaba kasii daranba, sharciga wuxuu ii qabanaya malaan. Beribo saa dambe oo keliya ayay ku leeyihiin. Maalinta ugu dambeysa aniga saldhigii imaanaya wuu ii soo hanjaba, laakiin aniga waxaan ku kalsoonaa sharcigana wax ii qabanayo.
Qaybta marka waa qaybta hore ee gabadha. Qaybta labaad ee isla gabadha markii aad fiiriso, waxay gabadha iyo dad kaloo asxaabteeda ay sheegayaan in videoga gabadha la kufsanaya uu yahay 2023-kii. Haddana 2025-kii baynu ku jirnaa, weliba meel dhexa inoo maraya. Haddii marka muuqaalku uu 2023-kii ahaa gabadhan la kufsaday, kufsigana uu kufsi horay ahaa, maxaa xilligan soo cusboonaysiiyey? Waa su-aal. Ayadaa weliba afkeeda ka sheegtay in 2023-kii uu ahaa. Waa maxay ajandaha xilligan laga leeyahay in kiiskan lasoo cusboonaysiiyaa? Ma dan aanan ogeyn baa laga leeyahay? Waa su-aalo imaanaya maangala. Marka meeshaana waxaa ku jira madmadow iyo shaki aad u tiro badan. Maxaa xilligan keenay? Maxaase gabadha ku qasbeeyey kii 23-kii dhacay inay maanta tirahda dhiig baa iga socday iyo la buunbuuniyo? Maxaa ku qasbeeyey? What is the point? Ajandahaas muxuu yahay? Waa su-aal. Waxaan kaloo arkaynaa inay jiraan dad gabadhan hor socda oo aad moodid wadada ay doonayaan inay ku jaheeyaan. Halkaan mar, halkaan mar, halkaan mar baa leeyahay, ayadana way maraysaa. Tusaale waxaa ka mid a dadkaas ninka Dahri Calasow la yidhaahdo, isla markaasna ka mid a dadka ummadda dhibaatada badan ku haya ayuu ka mid yahay ninkaas. Life bay la saaran tahay. Waxay leedahay, waxay ka sheekeynaysaa tahriib ay rabtay inay u aado Algeria iyo Spain. Markii xagga tagtay ayaa arrintii isbedeshay, inay soo laabatay damcday. Waxay gabadhan u qiranaysaa ragga kufsaday inay iyadu ikhyaarkeeda kusoo raacday bay sheegaysaa. Halkaa markay marinaysa ayuu inta mikrofoonka ka qaato ayuu wuxuu u jeedinayaa meel kale oo wuxuu leeyahay: "Sierra Leone ayaadba joogtay, meesha aad joogtay maba ahaynba meesha loo yaqaano Algeria, annagaa taraagaraynay." Halkaasuu u jeedinaya, markaasay ku raacaysaa. Markaas haddana waxaa leeyahay maskaxdeedu ma fadhido. Wax yar bale daawada muuqaalkaana.
Waxaan rabaa marka hore, see lagu afduubay? Qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaya, abti.
Haye.
Koogi waa tahriibaye, waa baxaye, tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo. Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria gona doonay meesha Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyey, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyey. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa bay weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Ayadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin.
Haddii marka gabadha maskaxdeedu ay si tahay, wixii ay noo sheegtay say ahaayeen ma garanayo. Teda kale, haddiiba wixii ay soo martay aysan kala garan karinin, Sidee waxa ay inoo sheegtay loo aaminaya? Ayadana su-aalo kala ka imaanaya. Waxaa kaloo arkaynaa in la jahaynayo oo halka ay ka dhex muuqanayso qorshe dad kale ay wataan iyo waxa ay Soomaalidu hadda ugu yeeraan TikToka jooga fuusto inay ku jirtana.
Si fiican.
Okay, markaa ismehersanayseen, ma adigaa baxo Africa aaday? Adiga intee ku sugnood markaa isbaranayseen?
Soomaaliya.
Adiga Muqdisho aaba joogtiba, Soomaaliya Muqdisho aad joogtay, sax?
Si fiican.
Okay, marka ma adigay kuu timaaday oo Muqdisho kugu timaaday, mise adigaa Kenya aaday?
Muqdisho isla joognaba, Muqdishoy joogta iyadana.
Ha, Muqdisho ay joogtay. Okay, ku fahmay. Okay, marka gabadhii waa isguursateen, guri aqala, nin inaag isguursada caadi waay, waa isguursateen. Marka maxaa, meeqaa sana isqabteen?
Ma qabin, beryo isqabnana iyada.
Meeqaa?
Beryo, maalmo kooban.
Week, 5 beri, 6 beri?
Maalmo kooban ay tahay, weeg ma gaaray.
Adiga 4 beri. Okay, maxaa keenay gabar aad isqabteen oo aad shukaansanayseen inaad week, 4 beri, 5 beri aa qabtid? Sabab?
Walaahi waa koley aniga waxyaabo badan aan jeclayn inaan meelahan ka sheego. Gabadhaasna gabar Soomaaliya waaye.
Loo garaac.
Oo
Hadduu xaaskiisay ahayd ee uu furay, inuu rag u adeegsado macna ima samayn arrintaa uu ka leeyahy. Waxaan kaloo arkaynaa wiilkan wuxuu u tegay Daahir Calasow naftirkiisa, qolkiisuu joogaa, wuu waramayaa. Waa nin very calm ah, waa nin degan wey, ma qaylinayo, ma xanaaqsana. Arrintaas deganaanta ah shaki weyn ayaan ka qabaa. Waxay tirahdaa Soomaalidu, nabyada ama nabiyada ama in lagu nabo naarta way ka darantaha. Qof bini aadama wax kiis lagu ooga, kiiska ugu weyn waa in la yidhahda gabar buu kufsaday. Arrintaa wey qofka markaa lagu tilmaamay inuu arrintaasi qaybta ka ahaayo nimanka gabadha uu u diray, oo ah runtii kiis aada u weyn, inuu caadi iska ahaado ninkii ku nabayey sida uu sheegay, uu leeyahay fursad inuu ninkaasi la sheekaysanayo, arrin normal ama arrintaas ma aha. Oo weliba saaxiibow Daahirow, arrintan iga daa, fuustadan ha igu soo riixin, weligaa wax badan iga sheegtay, kaalama hadal tan, laakiin waa kaa diiday, waa la inabooyaa buu leeyahay, waa arrin caadiya.
Aniga Daahir Calasow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay. Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo Allahii anoo magac bulshadan ku dhex leh oo aanan hadal xun weligay ii soo yeerin, aa maanta wixii ugu xumaa oo nin raga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa oo in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedaysay dembigeyga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalow macaanu, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waaye qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga deegan kugu dhahay.
Arrintaasoo normal maaha. Qofka caadiga ah ee maskaxdiisu degan tahay ee waxaa lagu soo riixo ama sidaa loo nabo, sida asagu sheegayaba, waxay ahayd inuu dagaalamo, inuu xanaaqo, inuu caytamo, inuu doodo, inuu dhaarto, inuu qayliyay ahayd, waayo waa la nabayaa. Laakiin qof sidaa loo nabayo, sidaa u qabow, waa arrinigu cusub wey. Ayadana marka waxaa ka dhex muuqataa wiilku naftirkiisu inuusan ku jirin xaaladii loogu talagalay ee qofka caadiga u mari lahaa, xaalad ka duwan buu ku sugaya. Conclusionkayga waay, maxaan u malaynayaa? Waxaan aaminsanahay arrinta noocan oo kale inay tahay arrin fabricated ah oo la sameeyey, wiilka iyo gabadha dhinacyaduna ay ka warqabaan qaar badan oo ka mid ah. Waana sida uu wiilku caadi ku ahaan karo. Gabadh naftirkeeda kiiska qayb bay ka tahay baan isleeyahay. Waxaan aaminsanahay kiis Daahir ka shaqeeyey oo dhaqaale lagu qaadanayo oo ummadda gift wax lagu sheegay looga raadsanayo, oo markii la buunbuuniyo lacagtii la doonayo in lagu cuno, in la yidhaahdo kiiskan dhanba ama barankii buu ahaa ama waa la qalda ama wax kale la sheego, markaa meel kale laga baxo, wiilka naftirkiisana markaa meel kale laga bixiyo, la yidhahdo asaga ma ahayne mid kale u ahaa, oo markaa cid kale dusha loo saaro. Ajandaha laga leeyahay maxay tahay? Xogaar lacag in lagu qaata laga leeyahay. Waa sida hadda meesha ay marayso ay aniga hadda iila muuqato. Hadalka gabadhu wax badan baa ka qaldan, ka wiilka wax badan baa ka qaldan. Wiilka gabadha ay beenta intaa la ka sheegtay inuu caadi iska ahaado, uusan ayadii waxba ka sheeginin oo uusan xanaaqinin oo uusan qaylinin oo uusan isbar yeelinin, that is not normal. Gabadha hadalkeedana waatan horey u sheegayo, boqolaal dulduleel baa ka muuqda. Kiiskaana rag baa hormuud u ah oo hor socda oo Daahir Calasow uu ka mid yahay. Wiilku u yeerayaa, gabadhu u yeerayaa, labada mid mar buu waraysanayaa.